Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin akhriya anigoo ah Manuur Cali Maxamed. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirweynihii horumarinta waxbarashada Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo gabagabada shirkaasina uu khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixin ammaanka Soomaaliya ku aadan uga dhageysteen wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa si isku mid ah u cambaareeyey weerarkii maalin ka hor lagu qaaday xarunta hay-adda UNDP ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somaliland xubno ka tirsan iyo madaxda asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka laabato go-aankii ay ku xirtay wargeyska Hubaal oo kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa. Banaanbax lagu taageerayay barnaamijyada horumarineed oo dowladda wadanka Turkigu ay ka sameysay gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Afghanistan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaysan wadahadal la geli doonin mucaaradka hubeysan ee kasoo horjeeda ee Taalibaan ee ka dagaalama wadankaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa, hase yeeshee aan ka hormariyo qadar xaysiis. Shirweynihii horumarinta waxbarashada Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo gabagabadii shirkaasina uu khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timacadde oo shirkaasi ka qaybgalay ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Madaxweynaha iyo xubno kale oo ka tirsan dowladiisa ayaa soo gabagabeeyey shirkan oo soconayay muddo 3 cishaa, islamarkaana ay ka qaybgalayeen wafuud ka kala timid guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid aqoon-yahano ka yimid dalka dibadiisa oo ay qayb ka yihiin xubno horey wasiiro waxbarasho ka soo noqday xukuumadihii kumeel gaarka ahaa ee soo maray dalka. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan, islamarkaana isugu jiray wakiilo sidoo kale ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Kooxo fanaaniin ah ayaana munaasabadii lagu soo gabagabeynayay shirka heerka qaran ee arrimaha waxbarashada Soomaaliya kusoo bandhigay heese wadani ah iyo kuwo lagu baraarujinayo dadka degan iskuuladii hore ee dalka uu lahaa, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Muqdisho, inay ka guuraan. Hase ahaatee, khudbado kala duwan oo halkaasi ka kala jeediyeen wakiilo ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo UNESCO oo iyagu ahaa hay-adihii bixinayay qarashaadkii shirka iyo sidoo kalena fududeynayay guud ahaan qabsoomidda iyo socodsiinta shirkii heerka qaran ee magaalada Muqdisho muddada 3da cishaa ka socday. Wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada Marwo Maray Qaasin oo halkaasi ka hadashay ayaa ugu horeyn waxay u mahad celisay guud ahaan ergadii kala duwaneed ee shirka kasoo qayb gashay, waxaana ay sidoo kale ku baraarujisay dhammaan ergadii shirka ka qaybgalaysay, maadaama shirka uu ahaa mid 3 cisho socday, waxyaabihii kasoo baxayna warmurtiyeed laga soo saaray, in guud ahaan waxyaabihii shirkaasi laysku afgartay ay noqon doonaan kuwo laga miro dhaliyo.
Shalay iyo daraad iyo maanta waxaa aad loogu dhex jiray shirweynahan. Ergooyinkii ka kala yimid Soomaaliya geesaheeda kala duwan iyo kuwii dibaddaba looga yimid iyo dadkii international partnerska nala shaqeeya intaba waxay muujiyeen dadaal dheeraad ah iyo bisayl. Waxaa aada loola yaabay oo laisla dhex maraayay Soomaali wax waa ku heshiin la'dahay, laakiin markii ay noqotay mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed, ergo 250 qof oo Soomaali gaaraysa waxay go'aansadeen inay ku heshiiyaan mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bisaylkaas la muujiyey aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Sidaan horay u sheegay, dowladda tacliinta waxay u tahay wax aada muhiim u ah, waxay ugu jirtaa prioritiska. Aniga shakhsiyan qodobadii madaxweynaha oo ahaa aada wada garanaysaan, number one security, security aada loogu celceliyey. Marka Qof walba sibuu u fasirtay security-da. Aniga shakhsiyan waxaan u fasirtay habka ugu weyn oo security-da aan kaga qayb qaadan kara inuu yahay waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii shirka soo xiray, waxaana uu u mahadceliyey guud ahaan ergadii shirka ka qaybgalaysay iyo wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada oo iyadu shirka soo qabanqaabisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in arrimaha waxbarashada Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in lagu gudbo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay.
Wasiiradda muxuu ahay khayr Allah siiya hadda ka hadashay, wuxuu maalin ma dhashaan. Systemkeena tacliimeed maalin uu dhashay waa socoyey, laakiin meelo dhexow muxuu ahay cillado ka yeeshay, laakiin wuu fiicnaa. Tacliintana ma aha physics iyo chemistry, biology sida wasiiraddu u sheegtay. Tacliintu waa mindsetka qofka siday u jihaysay u habayso ayay tacliin wanaagsan ku tahay ama tacliin xun ku tahay. Laakiin inta mathematics ka taqaano, inta physics ka taqaano, tacliinkuma aha. Yani midda ummadda qaabaynaysana waa middaas ah. Meeqa ummadood ayaa dad badan oo physics iyo chemistry, biology yaqaano qabaan, laakiin dibadda u shaqo tagaan, leanna dalkiiyaan muxuu ahay. Marka tacliintu horta aasaas ahaan ummaddan haddii aan maanta annagaa nool, annagaa aragnay xanuunka, annagaa u soo noolaynay yacni qiimo dhaca yani iyo dhibaatada dalkan ka dhacday. Haddii aan marka doonayno kuwa berri iman doona ee dhalan doona ee aan ayagu waana aragnimadan aanan helin oon xanuunkan aanan arag, in aanay xanuunkan ku noqon awgeed, maanta inaan go'aan gaarno waay.
Shirkan muddada saddexda cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho loogana hadlayay arrimaha waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo horeyna uu furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixin ku saabsan ammaanka Soomaaliya uga dhageysteen wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, sida uu warbixinta noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkii caadiga ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominaya ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahayn arrimaha ammaanka, horumarinta ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba xoojinta xafladaha munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Kulanka intuu socday waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, warbixintaasi oo la xiriirtay arrimaha ammaanka iyo weerarkii shalay lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dad badani ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu waxay maanta dood dheer ka yeesheen qaabkii muhiimad gaara loo siin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn ay isku raaceen in guddi heer wasiira loo xil saaro arrimahaasi si ay u soo tala bixiyaan. Markii kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay wasiirka warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Security-ga, nabadgelyada, khaas ahaan arrintii shalay dhacday ee ahayd dagaalkii foosha xumaa ay soo qaadeen argagixisadu. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sidii runtii ay shalay wax u dhaceen qeexay tallaabo tallaabo. Waxaa kaloo raaciyay wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Kadibna golahu wuxuu ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa arrimahan oo kale mustaqbalka ama wax looga baran lahaa. Golahu dood fiican maanta ka sameeyey sidii qaabka ugu habboon ee ciidamada qalabka sida noloshooda iyo daryeelkooda kor loogu soo qaadi lahaa. Waad ogtihiin waxa aan ku joognaa waddan ku jiifnaa waa ciidamada qalabka sida, ama ha noqdeen military ama ha noqdeen police ama ha noqdeen nabad sugid ama ha noqdeen asluub. Marka waajibaadkana waa loo kala horeeyaa, xuquuqdana waxay ahayd sidoo kale in mudnaansho gaara la siiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qaraxii maalin ka hor ka dhacay xarunta hay'adda UNDP ay ku leedahay magaalada Muqdisho, isagoo sidoo kalena sheegay in Qaramada Midoobay aysan joojin doonin howlaha ay ka wado gudaha waddanka Soomaaliya. Waryaheena Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan dalka Soomaaliya, Mr Nicholas Kay, ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii loo geystay xarunta ka dhaxaysa hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqaysa Soomaaliya kuna taala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ambasador Masakey ayaa hadal adag ku sheegay in howlihii UN-ka ay ka wadeen gudaha caasimadda Soomaaliya aysan wax u dhimaynin weerarkii shalay lala beegsaday xarunta UNDP oo dhowr tilaabo u jirta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
The United Nations mission will continue.
Mishinka ama howlgalka Qaramada Midoobay waa uu soconayaa.
The mission is moving to Somalia.
Howlgalka waa uu soconayaa, mishinkana Soomaaliya u soo guurayaa.
And we shall continue to do that and continue to work hard to support the government and the people of Somalia searching for peace and prosperity.
Dadaalkaas waa la wadayaa, socod wadalka waa soconayaa. Waxaanu taageeraynaa dadka iyo dowladooda Soomaaliyeed oo u dadaalaya una taagan sidii nabad iyo sab iyo xasilooni dalkooda loogu soo heli lahaa.
Weerarkii shalay iyo weliba kii ka horeeyey ee lagu qaaday xarunta maxkamadaha ee gobolka Banaadir ayaa kooxihii weerarka soo qaaday waxa ay ku labisnaayeen dareeska u gaarka ah ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Master Ambasador Kay mar aan weydiiyey arrinkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Personally, I didn't see them, but I have heard that they were wearing quite new uniforms, military style uniforms, and I believe that is one of the problems in Mogadishu.
Shakhsi ahaan maan arkin, laakiin waan maqlay inay xirnaayeen dharka gaarka ah ee ciidamada militariga.
There are so many uniforms in circulation, some quite different as well.
Taasina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka Muqdisho ka jira marka loo eego dharka ciidanka oo dhibaato lagu samaynayo.
I'm not sure that every organization, everybody is wearing the same uniform or not. So it is one of the issues.
Qof walba ayaa haysta darayska ciidanka isla markaana ku labista.
So as I'm sure the police and the army develop their structures and develop their institutions, I'm sure there will be much more conformity and uniformity about what people are wearing and how they have access to them.
Intaasi kadib ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa laga qaaday saddexdii sarkaal ee UNDP ka tirsanaa isla markaana ku geeriyooday weerarkii shalay lala beegsaday xarunta UNDP ee gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo uu ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Ambasador Kay, xilli meydadkaasi diyaarad qaasi ay ka qaaday garoonka Muqdisho. Shirkani jaraa'id ayaa ah kiisii ugu horeeyey Master Nicholas Kay oo ku qabto gudaha caasimadda Soomaaliya tan iyo markii loo soo magacaabay xilkani, gaar ahaan xafiiska UNSOM ee qaabilsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxda asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wakiilada ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka laabato go'aankii ay ku xirtay wargeyskii Hubaal ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Shir jaraa'id oo ay maanta qabteen xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin hore xukuumadda uga soo qabtay xilal, xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxay shirkaa jaraa'id kaga hadleen islamarkaana ay si kulul ugu cambaareeyeen xadhiggii lagula kacay wargeyskii madaxa bannaana ee Hubaal ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa shirkaa jaraa'id ka hadlay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Ocid Cali Guray iyo xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani.
Waxaan dhacay Hubaa lagu xidhay maaha sharafta iyo maamuuska mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maaha milgaha xukuumaddiisa, maaha ka madaxtooyada. Midaynu aqoonsi ku helayna ma aha, mid laynoogu garaabayo ma aha, waa mid laynagu cambaaraynayo, aakhire laynagu daadejinayo. Waxaannu magan uga nahay in wargeyska la sii daayo. Dhallinyaradii way wada tahriibaysaa. Anugu halkan ka odhan maayo 1000 qof baa ka shaqeeya Hubaal. Adcaful iimaan inta habeenkii meesha fadhiisatee wax qortee wararka soo dirtaa, waxa raacaa waa ciyaalka suuqa ku iibiya, waana kuwa loogu jecel yahay, loogu iibsi badan yahay. Waxaan leeyahay shaqala'aanta dalka ka taagan qayb bay ka ahayd oo guryahaaba maanta dheri lama saarin kuwii iibinayey iyo kuwii meesha ka shaqaynayey. Hormooyinkan faraha badan leh ee qaxaya ee ku qaxaya ama u tahriibaya saxaaraha iyo Liibiya iyo inaan ku darin 20-ka Hubaal ka shaqeeyana mudane.
Ninkii ay qabteena guriga ugu soo galay, kii la socday lama weydiinayo ee baxsaday. Boliisku kama jawaabayo oo daakhilgu kama jawaabayo oo madaxweynuhu kama jawaabayo. Yacni waa wax la yaab la weeye. Ninkaa dharkii dowladda xidhan ee la qabtay wax la weydiiyey tii oo aanu jirin ayaa hubaashii la jebiyey, gacanta la jebiyey editarkeedii ayaa iyadiina la xidhay oo aan maxkamad kolka hore la geyne Amar lagu xidhay muxuu ahaa iyo codsi lagu xidhay? Waa nasiib darrooyinkeenna haystay ka mid tahay. Kolkaa waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa madaxweyne, kolley guddi baad arrintan u saari doontaa markay arrintu dhiriqowdee. Imika guddiga u saaro, iminka ha lagu wada hadlo oo wixii inaga xumaaday halkaa ha lagu saxo oo ceebteenna Allaha asture, aynu is asturno. Midna xusuusnowoo dadka yagii kula soo shaqeeyey wallahi inaanaan ku necbayn.
Waxa uu ku celcelin jiray, waxaan doonayaa inaan ka tago legacy. Faramarin baad ka taagan tahay madaxweyne, legacy aad ka tegayso iyo wanaag lagugu xasuusto dhulkan kaga tegaysaa ma jiro. Waxaa lagugu xusuusanayaa carruurtii halkaa lagu laayey, waxaa lagugu xasuusanayaa doorashadii ka dhacday Hargeysa ee boobka iyo dhaca iyo kushubatayada iyo kashubashada ahayd. Waxaa lagugu xasuusanayaa tahriibka aad ku gaftay Ilaahay tidhi udubuu tegayaa ha tahriibin walaal, ee maanta carruurteennii spare part laga dhiganayo, beerkoodii iyo wadnihii carruurteennaa laga dhigtaa spare part, oo aad madaxweyne ka tahay dalkan adigu.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay barnaamijyada horumarineed oo dowladda Turkigu ay ka sameyso gudaha wadanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale banaanbaxayaashu ay codsadeen in la joojiyo dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Turkiga ee ka soconaya wadankaasi. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Dadkani dibadbaxayaasha ayaa isu soo baxooda waxa ay ku taageerayeen howlaha gurmadka mashaariicaha, deeqaha waxbarashada, dhismooyinka dib u dhiska dalka, caawimaadda dadka barakacayaasha Soomaaliyeed ee dowladda dalka Turkiga ka wado gudaha dalkani Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa gacnaha ku watay calamada Soomaaliya iyo dalka Turkiga, waxayna socod dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka. Dadka shacabka ah ee isaga soo kala baxay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku qaylinayay erayo ahaa: ha noolaato dowladda dalka Turkiga, ha sii wado caawimaadda dadka Soomaaliyeed, waan idin garab taagannahay, waan ka xunnahay dhibaatooyinka yaryar ee ka jira dalka Turkiga. Dibadbaxayaasha ayaa fariin u diray dadka dalka Turkiga ku nool, waxayna ugu baaqeen inaana marnaba iska duminin dowladda dalka Turkiga u dhisan. Dibadbaxayaasha ayaa ugu dambeyn isugu soo aruuray Taallada Daljirka Daahsoon degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyagoona dareenkooda dibadbaxayaasha halkaa ku soo bandhigay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, ra'iisul wasaaraha Turkigana aan gaarsiino inaan la xanuunsanayno una ducaynayno oo aan maalin daa'ima duco ula taagannahay Ilaahay inuu mataqaanaa dadkiisa iyo dalkiisa isku hagaajiyo, inuu Ilaahay nimcada ay heestaan oo tuso. Waxaana leenahay annaga ra'iisul wasaare halkan waa kuu joognaa, waa ku taageersannahay, waana ognaa waxaa noo gashay. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay maaragtay dadka Turkiga waxaa wadahadal haddaad qabtaan ama kale aad ka xuntiin, wadahadal ku dhammaysta arrimihiina. Anagana waxaan leenahay Turkiga aad baan u soo dhawaynaynaa. Turkiga waa ninkii ama waa dadkii oo maaragtay noo soo gurmaday carruurtayna ama haweenada haweenkayna dhulka jiifay oo noo soo gurmaday waaye.
Sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka ka socda maanta ee dalka Turkiga. Haddii aan nahay aqoonyahanka Soomaaliyeed, waxaan aad uga xunnahay maalmahan wixii ka socday Turki. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Turki inay garbaha isqabsadaan dadka yar oo minority ah oo doonaya waddanka inay dhaqangeliyaan.
Maalin aad iyo aad u weyn oo aan shucuurtayada ku muujinayno taageerada walaalaheen Turkishka, khaasatan Prime Ministerkayaga qaaliga ee maalintii aynuugu xumayd ee ay xaraarayd noo muujiyey, jebiyeyna bridge-kii ama buundadii ummadda annaga iyo caalamkana kala hayey ee lagu yidhaahdo waxaa afka qalaad lagu yidhaha "Friend you need is friend indeed."
Qaraninaad tahayna maanta la qirahayaa, ra'iisul wasaare dayibaa loo dabaaldegaa, dareenkeena oo dhan diba haddaanu saarayaa, Ilaahow dayn degdhehe kugu soo adeeg.
Waa banaanbixii ugu horreeyey ee lagu taageerayo waxqabadka dowladda Turkiga u fidiso dadka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay caruurta ka celiyaan inay u tahriibaan wadamada caalamka, xilli dhibaato badan ay haysato dhalinyaro Soomaaliyeed oo u tahriibay wadamada shisheeye. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Garowe, Cumar Maxamed Soomane, ayaa warbixintan nooga soo diray halkaasi.
Iyadoo inta badan ay jiraan warar ifafaale kala duwan oo muujinaya dhibaatooyinka qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysta dalalka caalamka iyo kuwa xilligan ku safraya saxaraha dhibta badan ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Liibiya, ayaa dowladda Puntland waxay waalidiinta kaga digtay in ay ka digtoonaadaan in carruurtoodu ay tahriib u diraan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, qaar ka mid a madaxda maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nugaal ayaa ka qaybgalay xaflad lagu soo bandhigayay dufcaddii ugu horraysay ee ardayda fasalka afraad ka qalinjibisa, iyagoona inta badan dhallinyarada kala hadlayay madaxda dowladda iyo maamulka iskuulkaasi feejignaanta ku aadan aadista tahriibta waddamada shisheeye, sida uu tilmaamay maamulaha iskuulkaasi Cabdalla Saalim Axmed.
Waxyaabaha la dhallinyarada gadaal ula harayna inaysan dabagalin ama aysan raacin oo ay tahriibtu ka mid tahay in laga waantoomo ee waxbarashada wakhtigeeda la siiyo. Guul baana u rajaynaynaa insha Allah haddii Rabbi idmo, iyo waxbarashadooda ay sii wataan iyo siday naftooda iyo dadkooda u anfici lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac ayaa dhankiisa qaar ka mid a waalidiinta ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland kaga digay in ay carruurtoodu ay tahriibaan, waxyaabo ay tahriibka kaga maarmaanna ay u sameeyaan.
Waalidiinta wax badan baad ka soo shaqayseen, wax badan baad soo gacan qabateen ilmihiinna. Waxa maanta jira wakhtigii ilmaha maskaxdiisa lagu dagaalamayay weeye. Haddii ilmahaagu uu ku guulaysto inuu waxbarashada jaamacadaha galo oo aqoon barto, waxbuu ku tarayaa. Laakiin nin shaydaanaa jira oo tahriibaysta ah oo nin magafe la yidhaahdo oo dhulkaa jooga la shaqeeya, dadkana ku dhex jira, ardaydana weerar ku haya. Yurub baa fiican, halkaa la maraa, hebel baa Yurub ka soo shaqaystay, heblo waxay lacag reerkooda u soo dirtay, waxaa ku shuba oo aad iyo aad u dhib badan. Ninkaasi waalidiinay waa idinkula tartamayaa ardayda inuu dhinaca kale xun u leexiyo.
Si kastaba ha ahaatee, inta xafladdan lagu soo bandhigayay tirada 29-ka arday ee ka qalinjibisay markii ugu horreysay fasalka afraad ee dugsiga sare Nugaal ayaa waxay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa dhibaatada xilligan dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysata dalka Liibiya. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxgarad ka soo jeeda dhulka ismaamulka Soomaalida ee dalka Ethiopia ayaa maanta waxa uu kulan uga furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, sida ay warbixintan noogu soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta Xamdi Maxamed Kidiye.
Shirbeeleedkan ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku yeesheen beel ka mid a beelaha degadeegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu magacaabo beesha Maalinguur ayaa waxa ay shirkan kaga arrinsanayeen danaha beesha, arrimaha nabadgelyada ee deegaankaasi iyo sidii si wada jir ah ay uga wada qayb qaadan lahaayeen horumarinta beesha. Waxaana shirkan shir guddoominayay ugaaska beeshaasi, Ugaas Axmed Yuusuf Habane, iyadoo uu kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Mahdi Ayuub Guuleed. Waxgaradkan ayaa ka kala yimid meelo kala duwan oo ka mid a dunida iyo gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaana dadkii ka hadlay ka mid a ugaaska beesha Ugaas Axmed Yuusuf Habane, Cali Xaydar oo ka mid a jaaliyadda, Cabdi Dhagacaleen iyo Maxamed Cabdulaahi Baaruud.
Dadka maaliguurkii xilligii lagu adeeganayay wuu ka baraarugay, hadda wuu ka baraarugay, waan bislaannay. Mid baan idin tusaalaynayaa. Maxaa u diiday? Bal kolkaa idin weydiiyo. Hadda waxay leeyihin maanta ay dadka ugu sheegayaan waa la heshiinaya, heshiiska ha hor dhicina bay leeyihiin. Waa wax la rabay in u kala furo.
Maaragtay walaaladii ONLF waxaan leeyahay halganka aad wadeen muddo badan oo dheer baad soo wadeen. Qarnigii 19aad buu bilowday, maantana waxaan maraynaa qarnigii 21aad. Intaa qori iyo xabad unbaynu wadnay. Anu waxaan qabaa maskaxdiinnii maanta qoriga iyo xabadda inaad ka leexisaan, maxaa yeelay wax faa'iide ah laguma gaadhin. Markaynu kulligeenba isla jeexjeexno wax faa'iide ah oo inagu sii kalifa inaan taa dabada haysanno, anu waxaan u malaynayaa taasi inay tahay dib u socodnimo. Wixii maanta horumar ahaa ee waddanka loogu talagalay Waxba kama jiraan, wax horumara ma leh, waa gaajo iyo cudur iyo jahli baa waddankii ka buuxsamay. Dowladda Itoobiya iyo dowladdeenna Soomaalidana waxaan iyagana ugu baaqayaa si gaar ah inay horseed ka noqdaan nabadgelyada.
Kolkaa haddaba iyaga iminka waxaan uga sheegayaa miidiyaga shirkii inuu si wanaagsan u dhacay, arrintii oo dhan ay si quruxsan u dhacday, hawshii intaa hadhay waa dhankoodii, wax alla wixii investment ahaa iyo wixii dib loo hayay in horey loo soo wado, ninna uuna dib ula hadhin, wax laga cabsadaay ma jiro. Waddankii nabadgelyu noqday, reerkii wuxuu qaatay nabad buu qaatay. Markaa hore soo socda, aniguna waan idinka sii horreeya. Waxa kale aan u sheegayaa dowladda wixii infrastructure ahaa ee dib nooga dhacay ilaa iyo maanta gobolka dib uga dhacay, xaqna gobolka uu lahaa ee ilaa iyo maanta marginalize fara badan uu ku dhacay, in dowladdu si degdega, dowladda gobolkaan u jeedaa markaa leeyahay waa DDS, si degdega ay noogu qabato.
Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan ka codsanaynaa sida sharafta leh, cizada leh ee noogu soo dirtay ugaaska iyo siyaasigeenna adeer Mahdi iyo Ugaas Axmed, inay haddana waxa baaqa aan u gudbinay inay ay fuliso, iyadoo laga bilaabayo dadka jeelasha ku jiro.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Munaasabad lagu xusayey maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka bishan Juun ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Ow Bare ee dalka Itoobiya. Waryaheena nooga soo warrama halkaasi Axmed Kaabe ayaa warka noo soo diray.
Magaalada Dhagaxbuur oo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u jirta masaafo gaadhaysa qiyaastii 175 kilomitir ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka sameynaya horumarka, waxaana ku socdaa qaab xawli ah xagga mashaariicda dhismaha wadooyinka dhagaxa la goglo cobblestone iyo mashaariicda kale ee xafiisyada maamulka magaalada, waxaana barbar socda qorshahagaha hirgelinta master balanka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waraysi kooban waxaan la yeelanay maayarka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdi Xasan, waxaanu naga warbixiyey mashaariicda ka socota magaalada Dhagaxbuur.
Waxa weeyaan magaalada haddaad dhex martaan, waxaa ka socda mashaariic fara badan oo muhiim ah. Kuwa ugu muhiimsan haddaan soo qaadano waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka maaragtay cobblestoneka loo yaqaano, fulitaanka maxaa la yidhahdaa master planka ama qorshaha magaalada. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa dayactirka waddooyinka. Mashaariic fara badan baa jirta run ahaantii oo maaragtay magaalada ka socota. Waxaana ugu muhiimsan maaragtay aan xoogga aad u sii saarana waxa weeyaan dhismaha waddooyinka cobblestoneka wey. Way jiraan oo maaragtay mashaariic fara badan oo kale ka socota way jiraan. Waxaa jira.
Boqolaal ka mid ah ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timcade ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ardaydii ugu horreysay ee laga qaaday magaalada Muqdisho islamarkaana deeq waxbarasho ay u fidisay dowladda Turkiga, markii ugu horreysayna ahayd cudud arday aad u fara badan oo dowladda Turkiga ee deeq ka siiso Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii 3 bilood ee fasax ay ku yimaadeen. Ardaydan oo markii la qaadayay wax cusub ku ahaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhagahooda, ayaa xilligan waxa ay sheegeen inay kasoo faa'iidaysteen qaadistii loo qaaday dalka Turkiga, islamarkaana ay si wanaagsan wax usoo barteen. Hase ahaatee soo dhoweyntooda ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada ayaa warbaahinta u sheegay inuu ku faraxsan yahay ardaydan maanta dib usoo laabatay, islamarkaana uu sheegay in ay dardargelin doonaan ardayda deeqaha waxbarasho looga raadinayo caalamka.
Runtii mas-uuliyadda ay iska saartay wasaaradda horumarinta adeega bulshada, muxuu ahaay ihtimaamka oo gaarka ay siinayso ardayda Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta mar walba ay u samaynayso, iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu farxsan maanta inay soo dhoweeyaan ilmahooda oo runtii fasaxii caadiga ahaa saddexda biloodlaha ahaa oo ilmahooda fasax ugu yimid marka muddo ay ugu maqanaayeen dalkan waxbarasho. Taasna waxay tahay runtii farxad gooni bay u tahay waalidiintii ilmaha dhalay. Marka annagoo dhan haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed waynu soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda dib u soo laabatay ayaa dhankooda waxay ka hadleen dareenkooda, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay Muqdisho mar kale dib ugu soo laabtaan, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin muddo 3 bilood kadib inay dib ugu laabtaan waddanka Turkiga si waxbarashadooda ay usoo dhammaystaan.
Dowladeena iyo dowladda Turkina siiso waxbarasho aad iyo aad ugu mahad celinaa, waanu ku faraxsanaa dalkeena inaan wax usoo barto.
Insha Allah waana anfici doonaa wadankeyga.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda fursadda iina siisay waxbarashadan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah waxbarashada inaan ka faa'iidaysano, waddankeenna wax ugu tarno. Maasha Allah, waxbarashadan meesha ugu fiicneed ay noo maraysaa. Insha Allah inay guuli inoogu dhammaataa rajeynayna.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Holhol ee dalka Jabuuti wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta qaxootiga adduunka ee 20-ka Juun oo maanta ku aadan. Waryaheena Sagal Saciid Faarax oo Jabuuti nooga soo waranta ayaa warkan noo soo dirtay.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta qaxoontiga adduunka oo ku beegan 20-ka bisha Juun waxay ka dhacday deegaanka Holhol ee ay ku sugan yihiin qaxoontiga Soomaalida ee kasoo barakacay Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wasiiro, safiiro, madaxda hay-adda qaabilsan qaxoontiga adduunka ee UNHCR iyo sidoo kale madaxda hay-adda dalka Jabuuti u qaabilsan qaxoontiga ee ONARS, marti sharaf iyo dad ka mida qaxoontiga ku sugan degmada Holhol. Munaasabadaasi lagu xusayay maalinta qaxoontiga adduunka waxaa looga hadlayay laguna soo bandhigay riwaayad ka hadlaysa tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay, iyadoo dad badan oo ka mida qaxoontiga ay isku dayaan inay tahriibaan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay naftooda kasoo gaarto. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay ayaa hambalyeyn kadib waxay dadka qaxoontiga iyo dadka kaleba uga digayeen inay tahriib sameeyaan, islamarkaana naftooda ay halligaan. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xiray oo dhankiisa dhinaca tahriibka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti oo ku dheeraaday dhibaatooyinka kala duwan ay leedahay tahriibka, ugana dhigay dadka qaxoontiga ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale shacabka reer Jabuuti.
Habeen iyo dharaar kuwan tahriibka ku noolahay, booliis haddii tahay, gendarme haddii yihiin, military haddii yihiin, shaqadaa bay ku jiraan. Waan la dagaalamaynaa, sidaa baan ku wadaynaa, waayo dadkan bani aadamkay iibiyaan, Soomaaliya ka keenayaan, Ethiopia bay ka keenayaan, xaggan bay ku iibiyaan, kuwii xagga waxay geeyaan Yaman, Yaman bay ku iibiyaan, kuwii Yaman Sacuudiyay geeyaan. Waa bani aadam oo annaga oo kale xoolay ka dhigeen. Waan la dagaalamaynaa oo si fiican.
Halkan aad arkaysaan waa deegaanka Holhol ay ku nool yihiin dadka qaxoontiga ee kasoo barakacay Soomaaliya, iyagoo markii hore fadhigoodu uu ahaa deegaanka Calicadde, haatanna loo soo bedelay degmadan Holhol. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Dowladda waddanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay inaysan wada hadal la geli doonin mucaaradka kasoo horjeeda ee Taalibaan ee ka dagaalama gudaha waddankaasi. Madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay go'aansatay inaysan wax wada hadal la gelin mucaaradka kasoo horjeeda ee Taalibaan, xilli maalmaha soo aadan la filayay in uu dhaco kulan saddex geesood oo u dhexeeya mucaaradka Taalibaan, dowladda Afghanistan iyo sidoo kale dowladda waddanka Mareykanka. Kulankaasi ayaa la filayay inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, iyadoona la filayay kulankaasi oo ay garwadeyn ka tahay dowladda waddanka Mareykanka in maalmaha soo aadan uu ka qabsoomo magaaladaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka Taalibaan ee kasoo horjeeda dowladda waddanka Afghanistan ay doonayaan inay xafiis siyaasadeed ka furtaan gudaha waddanka Qatar. Arrintaasina waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxweynaha waddanka Afghanistan Xamiid Karzai. Mucaaradka hubeysan ee Taalibaan ee ka dagaalama waddanka Afghanistan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dagaallo ay ku qaadayeen xarumaha militariga Afghanistan iyo sidoo kale ciidamada caalamiga ah ee ku sugan waddankaasi. Warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, akhyaartana daawanaysay xilligan waa naga intaa. Warka iyaga intaan warka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.